Maamulka Somaliland ayaa ku jira maalmihii ugu adkaa oo jahwareer siyaasadeed. 24kii saac ee lasoo dhaafay, maamulka Somaliland iyo Itoobiya ayaa si weyn u kala fogaaday, waxaana maamulka Soomaali diidka ah ee riyada muddada 30-ka sano ah ku jiray uu u muuqdaa in uu ku jiro maalmihii sii ugu dambeeyey ee rafashada, oo si toosa bannaanka usoo dhigaya in ay dhammaadeen wax walba oo xeerin ah iyo in ay wax wadaagaan dhinacyo ay ka mid yihiin Somaliland iyo Itoobiya. Somaliland ayaa waxay si weyn usoo dhaweysan jirtay Itoobiya oo ay u arkaysay inay tahay saaxiib siyaasadeed iyo mid dhaqaale oo garab weyn ay kaga baahan tahay. Waxaa sidoo kale ay Somaliland Itoobiya usoo dhaweysanaysay sabab la xiriirta in ay noqoto suuq dekadda Berbera ay leedahay waxna kala soo degto. Taas ayaana u muuqata hadda in ay gabaabsi tahay, si weynna Somaliland iyo Itoobiya ay u kala fogaadeen. Weliba tallaabooyinka Itoobiya qaaday waa calaamado iyo fariimo muujinaya in ay kala fogaadeen Itoobiya iyo Somaliland, islamarkaana Itoobiya ayba qorsheynayso Somaliland sidii gebi ahaanba qariirada Afrika looga tirtiri lahaa, meeshana maamulkaas magaciisa looga saari lahaa. Dowladda Itoobiya ayaa waxay culaysyo kala duwan waayihii lasoo dhaafay kala kulmaysay wadanka Masar iyo wadamo kale oo Carbeed oo garab taagnaa Jaamacadda Carabtana ka tirsan. Masar iyo wadamadan kale ayaa waxaa si weyn ay u doondoonayeen dowladda Itoobiya, iyagoo inta badan garab taagnaa dowladda Masaarida oo Itoobiya ay isku hayaan biyo xireenka weyn ee dalka Itoobiya uu ka samaystay webiga Niilka. Arrintaas waxay noqotay arrin si weyn dunida looga falanqeeyo oo Jaamacadda Carabta dhex taalla, Afrika dhex ololeysa, isla markaana u gudubtay Qaramada Midoobay, taas oo u muuqata inay tahay arrin waayihii ama sanadihii lasoo dhaafay saameynteedu aad baaxad u lahayd. Dowladda Masar waxay baadigoobaysay waayihii lasoo dhaafay saldhig ay ka samaysato gudaha dalka Soomaaliya si ay uga handado wadanka Itoobiya, balse dad badan ayaa arrintaas ka soo horjeestay, iyagoo sheegay inaysan noqon karin halka uu ku dhex maro dagaalku Itoobiya iyo Masar, taas beddelkeedna loo baahan yahay in Soomaaliya arrintaas ay ka fogaato. Dowladda Itoobiya oo waayihii dambe cadaadisyo kala duwan saaraysay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana ku amartay in ciidamadiisa uu kala baxo gobolada SSC, ayuu taas ka dhaga adeegay. Balse Itoobiya ayaa sheegtay in culays dhaqaale iyo sidoo kale culays diblomaasiyadeedba ay saarayso dhankaas iyo maamulka Somaliland si ciidamadiisa uu ugala baxo gobolada SSC, wada hadallada u dhexeeya dhaqanka Dhulbahante iyo sidoo kale maamulka Somaliland loo bilaabo. Taase Muuse Biixi Cabdi waxa uu kaga jawaabay arrin fajax ku noqotay guud ahaanba siyaasadda Afrika, islamarkaana hadda dadku ay si weyn u falanqeynayaan. Wadamo dhowra ayaana isha ku haya tillaabooyinka kala duwan ee la qaadi karo. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa qaaday tallaabo uu xiriir dhow ula sameysanayo dowladda Masaarida, islamarkaana uu ugu sheegay in uu ka siinayo saldhig muhiim ah aagga Berbera, si halkaas Masaaridu ay uga qaado tallaabo ay ugu ku handadayso dalka Itoobiya. Waxaa tegay gudaha wadanka Masar, si gaar ah magaalada Qaahira, ilaa saddex wasiir iyo laba xubnood oo ka tirsan sirdoonka Somaliland. Shantan xubnood waxaa la soo wariyey inay ahaayeen shan xubnood oo qaraabo dhow ay yihiin madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wuxuuna si toosa ugu wakiishay in wada hadallo ay la yeeshaan dhankaas iyo wadanka Masar. Muuse Biixi waxa uu Masar u sheegay in uu siinayo saldhig muhiim ah iyo aag ay si weyn ciidamadooda ugu soo bandhigaan dhoolatusyo iyo gaadakaciyaar, hubkooda ugu culculusna ay soo dhigan karaan si Itoobiya ay uga hortagaan. Taas beddelkeed waxa uu ka doonayaa in uu ka helo saanad military iyo sidoo kale in uu ka helo dhaqaale uu qayb ahaan Somaliland ku caymiyo, maadaama xaalad adag uu dhaqaalaha Somaliland wajahayo. Muuse Biixi Cabdi tilaabadan waxay ku noqotay guud ahaanba wadamo badan oo Afrikaana arrin la yaab leh, waxaana gudaha Afrika laga falanqeynayaa tilaabadan uu qaaday hogaamiyaha Somaliland ee uu Masar xiriirka kula sameysanayo isagoo dagaal kula jira dhankaas iyo Itoobiya. Marka la fiiriyo Masar iyo Itoobiya, Somaliland waxaa si walba aysan uga maarmin Itoobiya. Marka la fiiriyo in dekadda Berbera Itoobiya ay u baahan tahay, balse Markii si loo fiiriyo, Somaliland ayaa baahida rasmiga qabta, maadaama Itoobiya ay haysato dekado badan oo ay loolan ku gelin karto Berbera, waxaana ka mid ah dekadaha dalka Jabuuti oo si weyn Itoobiya ay wax uga soo dhoofsato. Sidoo kale Berbera oo goob muhiima ku taala, waxaa hadda kasii muhiimsan oo goob kasii muhiimsan hadda laga dhisay dekada magaalada Garacad, taas oo muujinaysa in Itoobiya ay awoodeeda isugu geyn karto dekada Garacad oo hesha dakhli iyo sidoo kale dad badan oo wax la soo degaya, iyo sidoo kale dekadaha wadanka Jabuuti oo iyaguna heli doona in ka badan intii ay ka heli jireen wadanka Itoobiya. Haddii ay Itoobiya ka maagato islamarkaana ay isaga tagto magaalada Berbera, waxay ka dhigan tahay in ay Berbera wajihi doonto dhaqaale xumo baahsan, maadaama Somaliland deegaano dhowr ah oo ka tirsan ama laba gobol iyo wax ka yar oo Somaliland hadda ay gacanta ku hayso keliya ay wax kala soo degi doonaan. Waxaa sidoo kale ciidamada xaqudirirka ee SSC ay sheegeen in gebi ahaanba ay hor istaagi doonaan wax laga soo dejiyey Berbera in ay maraan ama xitaa la geeyo SSC, ayna sidoo kale hor istaagi doonaan in ay maraan deegaanada SSC, taasoo ka dhigan in cunaqabatayn kale ay ku noqon doonto maamulka beesha Isaaq ee Somaliland. Islamarkaana Itoobiya ayaa hadda qorshayaal adag ku wajahaysa maamulka Muuse Biixi Cabdi. Qorshayaasha Itoobiya waxay noqon doonaan kuwo Itoobiya ay dhulka jilbaha ugu dhigayso maamulka Muuse Biixi dhanka dhaqaalaha, iyo sidoo kale in ay saarto culays military oo sababi kara in ciidamada Muuse Biixi uu kala baxo gobolada SSC. Itoobiya waxay hadda ka dhigan tahay wadanka Afrika ee keliya ee la falgalaya xaaladda Laascaanood, sidoo kalena si wanaagsan u fahansan xaaladda ka taagan deegaankaasi. Dowladaha Mareykanka iyo Ingiriiska oo arrintan iyaguna il gaara ku fiirinayay waxay u wakiisheen islamarkaana arrintan dhabarka ka soo riixeen Itoobiya oo ay ka dalbadeen in ay xaaladda gasho, go'aan rasmiyana ay ka gaarto, go'aankaasna uu noqdo Mareykanka iyo Ingiriiska kuwa sida rasmiga ah u fuliya. Balse hadda Mareykanka iyo Ingiriiska waxaa Itoobiya ay si cad ugu xarxariiqi doontaa war aan marnaba anfici doonin Somaliland, taas oo noqonaysa mid siyaasadeed oo iyo mid diblomaasiyadeed oo dhulka loogu dhigayo jilbaha Somaliland. Dhanka dhaqaalahana Berbera oo ay Itoobiya ka wareegto ayaa dhulka jilbaha u dhigi doona. Dhanka ammaankana waxay u muuqataa in ay Itoobiya dhinacyo badan deris kala tahay dhankaas iyo maamulka Somaliland, islamarkaana uu qalqal weyn geli doono ammaanka guud ee Somaliland, maadaama dhinacyo badan oo kala duwan dagaalo ay kaga furmi doonaan. Madaxweynaha Somaliland ma aha markii ugu horreysay oo weerar noocan oo kale uu ku qaado wadanka Itoobiya, balse mar ayuu si toosa baraha bulshada iyo sidoo kale golaha wasiirada ay u dhaleeceeyeen dowlad deegaanka Soomaalida oo ay ku sheegeen in dagaalka Laascaanood ciidamadeedu ay qayb ka yihiin, taas oo Itoobiya ay dhibsatay islamarkaana ay ka dalbatay maamulka dowlad deegaanka in jawaab degdeg ah ay ka bixiyaan. Arrimaha hadda Itoobiya ay qaadi karto waa arrimo ay guud ahaanba wadamada Afrika wada sugayaan, waxaana loo arkaa tillaabooyinkan uu qaaday maamulka Muuse Biixi in ayba si toosa markan u saqiiriyeen wax walba oo filasho iyo rajo ahayd oo beesha Isaaq ay ka qabeen inay helaan jamhuuriyad gaar ah oo Somaliland ay leedahay, islamarkaana meesha ka saarta wax walba oo la xiriira rabitaanka dadka ee beesha Isaaq. SSC ayaana ah meesha ugu horreysay ee dhulka jilbaha u dhigtay wax walba oo ictiraaf iyo sidoo kale madax bannaani oo Somaliland ay raadinaysay. Itoobiya ayaana hadda uga sii daraysa. Warqabad TV ayaa idina soo wadaagi doona xogaha rasmiga ah ee deegaanka, jabka Muuse Biixi iyo guusha iyo farxadda shacabka xaqudirirka ah ee SSC.